Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maalin wanaagsan, kusoo dhowaada saaxiibayaal barnaamijkeena maanta oo aan uga hadli doono taariikhda dalka Liibiya. Liibiya waa wadan dhaca waqooyiga Afrika, waana wadan uu Alle ku manaystay kaydka shidaalka afaraad ee ugu badan Afrika iyo kan 10aad guud ahaan adduunka. Dalkan ayaa sidoo kale xuduud xagga badda Mediteraneanka la leh qaaradda Yurub, taasoo sahashay xiriir dhaqaale oo dhex mara Liibiya iyo dalalka Yurub. Wixii ka dambeeyey kacdoonkii Guga Carbeed ee 2011-kii, Liibiya waxay ahayd wadan amni iyo nolol ahaan ka wanaagsan wakhtigan. Kacdoonkii meesha looga saaray hogaamiyihii wakhtiga dheer xukumayay dalka Liibiya, Mucamar al Khadaafi, ayaa siyaasad ahaan ka yara duwanaa kuwii ka dhacayay wadamada kale ee Carabta. Arrintan ayaa waxaa loo sababeyn galaangalkii siyaasadeed ee Khadaafi ku lahaa gobolka iyo guud ahaan adduunka, iyo sidoo kale ereyadiisii qayaxnaa ee ku wajahnaa wadamada Khaliijka iyo reer galbeedka, taageeradiisii jabhadihii hubaysnaa gobollo fara badan oo caalamka ah, ballaarintii shirkadda shidaalka ee Oil Libiya oo meesha ka saartay shirkado reer galbeed ah oo waaweyn, iyo hankiisii ahaa inuu dhiso hal dowlad oo ay qaaradda Afrika ku midaysan tahay. Kadib dagaal qaraar oo ugu dambeyn lagu qaarajiyey Khadaafi, waxay inta badan dadku ku wareersan yihiin waxa ku dhowaad 10 sano kadib Liibiya ka hortaagan hankii ahaa inay helaan hanaan dowladnimo oo ku astaysan dimuqraadiyad oo asal u ahayd kacdoonkii meesha looga saaray Mucamar al Khadaafi. Haddaba, si aan u helno jawaabta arrintaas, aan marka hore caddayno taariikhda soo jireenka ah iyo gacmaha kulmiyey Liibiya oo inay dhibaatadan gasho luqunta u geliyey. Bulshada reer Liibiya oo waqti dheer ku jiray hanaan kaligitalis ah, taasoo sida caadiga ah keenta inay dadku kala saari waayaan wadaniyadda iyo daljacaylka, waajibaadka muwaadinnimo, taageerada mucaaradada dowladda ama hogaamiyaha dalka ay tahay in loo muujiyo, oo ugu dambeyn horseeday inay dadku u fahmaan in dalkaba ay dowladda oo kaliya leedahay, iyadana laga doonayo difaaca iyo horumarintiisa. Arrintan ayaa sidoo kale keenta in muwaadiniinta dalka markii ay waayaan fursad kale oo ay uga qayb qaataan talooyinka iyo isbeddelka siyaasadeed ee dalkooda ay ka doonayaan, inay marka dambe sahasho inay raadiyaan fursad kasta oo ay meesha uga saari karaan xukuumadda, iyagoo ay ku adkaato inay kala gartaan shisheeyaha isugu dhiibaya dabka ama caanaha, iyo inay si maskax ku jirto u falanqeeyaan ujeedka ay ajaaniibta garbaha uga jira ka leeyihiin dalkooda, iyadoo mucaaradkii dalka Liibiyana uu gacan ka helayay wadamo ajnabi ah, taasoo ugu dambeyn keentay in xilka laga tuuro Mucamar al Khadaafi. Xiriirkii soo jireenka ahaa ee Liibiya iyo Faransiiska. Faransiiska waa wadan taariikh gumaysi oo mugdi ah ku leh qaaradda Afrika, waana wadan had iyo goor ku xisaabtama duufsiga halka ku xisaabtama khayraadka Afrika, iyagoo taageero u fidiya madaxda dalalka uu gumaystay ee fulisa awaamiirtooda, islamarkaana haddii loo baahdo xilka ka tuurta kuwa kasoo horjeeda damacooda. Faransiisku wuxuu caado u leeyahay inuu soo taageero jabhadaha ka horjeeda xukuumadaha diidan dowladda Faransiiska si xilka loogu tiro dowladdaas. Inkastoo aysan Liibiya ka mid ahayn wadamada uu Faransiisku gumaystay, haddana xilligii Khadaafi waxaa jiray xiriir aanan fadhin oo ku qotomay dhaqaalaha, siyaasadda iyo amniga. Xiriirkan oo soo maray marxalado kala duwan ayaa mugdi galay xilliyo ay ka mid ahaayeen dagaalkii sokeeye ee dalka Jaad 1980-kii, oo ay Faransiiska iyo Liibiya la kala safnaayeen dhinacyadii isku hayay awoodda dalka Jaad. Sidoo kale burburkii diyaaraddii UTI 772 flight ee soo dhacday sanadkii 1989-kii, oo ay ku naf waayeen 170 qof oo 54 ka mid ah ay ahaayeen muwaadiniin Faransiis ah, taasoo sababteeda dusha looga tuuray dalka Liibiya oo markii dambe aqbashay mas'uuliyadda, ogolaatayna inay magdhow siiso dhammaan eheladii dadkii ku dhintay diyaaraddaas oo 54 ka mid ahna ay ahaayeen muwaadiniin u dhasha dalka Faransiiska. Laakiin khilaafka ugu darnaa Wuxuu ka soo bilowday tallaabadii 2008-dii Qadaafi ku ballaariyey shirkadda shidaalka Oil Libya, taasoo si dhaqso ah ugu fiday ku dhowaad 20 dal oo Afrika ah. Arrintan oo qalqalgelisay ama meesha ka saartay shirkadihii waaweynaa ee wadamada reer galbeedka sida Shell iyo Total oo laga leeyahay Faransiiska. Tallaabadan ayaa Faransiiska ku noqotay dharbaaxo lama filaan ah oo dhanka dhaqaalaha ah. Faransiiska waxaa welwel xoogan ku hayay oo arrimahan barbar socday damacii iyo ololihii wakhtiga dheeraa ee Qadaafi ku doonayay inuu ku dhiso Afrika yeelata hal dowlad, taasoo ka xoog iyo saameyn badan Afrikada maanta jirta. Midowga Afrika oo u samaysan qaabka Midowga Yurub oo kale, kaasoo dadka iyo dhaqaalaha Afrika isaga kala goosha xuduudaha qaaradda iyadoon la weydiinin dalkugal iyo canshuur intaba. Waxaa sidoo kale meesha ka marnayn yididiilada ah dhisidda bangi dhexe oo maalgelin ku sameeya mashaariicda Afrika, taasoo horseedi karta kobac dhaqaale. Qadaafi ayaa sidoo kale lagu sheegaa inuu ku dhex milmay siyaasadda dalka Faransiiska kadib markii lacago uu amaahiyey ololihii doorashada madaxweynihii hore ee Faransiiska Nicolas Sarkozy, oo tan iyo wakhtigan ay dacwadeedu ka socoto maxkamadaha dalka Faransiiska. Arrintan oo ka caraysiisay xisbiyada musharaxiinta kale ee dalka Faransiiska ayaa ka qayb qaatay riditaankii dowladii Qadaafi ee dalka Liibiya. Arrimahan isbiirsaday ayaa Faransiiska aad u taabatay, maadaama uu xiriir toosa la leeyahay 14 dal oo ka mid ah wadamadii uu horay u gumaystay ee Afrika, wadarta 29 dal oo ka mid ah wadamada ku hadla luqadda Faransiiska ee lagu magacaabo Francophone, taasoo keentay inuu baliigo qaabkii looga takhalusi lahaa Qadaafi. Qadaafi oo markiisii horeba ay dowladaha reer galbeedku qaatiyaan ka taagnaayeen damaciisii ahaa inuu samaysto hub nukleer ah, taageeradii uu siinayay jabhadaha sida Tuwaariq oo diidan tamarta dhulkooda ka daabulato Faransiiska, Faransi Rebole oo xilligaas laf dhuungashay ku noqday dowladda Maraykanku taageero ee Colombiya, IRA oo dhaqdhaqaaq hubaysan ka waday waqooyiga Ireland, iyo kooxihii xornimadoonka Falastiin iyo South Africa iyo kuwo kale. Waxaa meesha ka marnayn eedihii diyaaradii ku burburtay Scotland sanadkii 1988-dii oo sababteeda cunaqabatayn muddo dheer socotay kadib uu aqbalay mas'uuliyaddeeda, walow sida dad badani rumaysan yihiin ujeedku ahaa sidii uu uga tanaasuli lahaa damaciisii hubka nukleerka, taasoo uu ku bedeshay in laga qaado cunaqabataynta saaran dalka Liibiya. Madaxweyne Qadaafi wuxuu ogolaaday inuu qaato mas'uuliyaddii diyaaraddii Lockerbie ee dalka Ingiriiska kusoo dhacday, isagoo magdhow ka bixiyey dadkii ku dhintay diyaaraddaas. Sidoo kale wuxuu ku bedeshay inuu ka tanaasulo hubkiisa nukleerka, in laga qaado cunaqabatayntii saareed dalka Liibiya. Shirqoolkii muddada dheer la doonayey in meesha looga saaro Qadaafi waxaa hirgeliyey kacdoonkii hubaysnaa ee ciidamadiisu ama ciidamada Faransiiska iyo dad shacab ah ay isaga hor yimaadeen 2011-kii, taasoo durbadiiba Faransiisku ku qaaday duqeyn xagga cirka ah oo markii dambe uu Faransiisku qayb ka noqday gaashaanbuurtii NATO ee maraakiibtooda ay soo istaageen badweynta Mediteraneanka, iyagoo gantaalla ka soo tuuraya halkaas. Ugu dambeyn ku qasabtay madaxweyne Qadaafi iyo dowladdiisa inay iska caabin waayaan kacdoonkii hubaysnaa. Madaxweyne Qadaafi ayaana galay dagaal shakhsiya, isagoo qoriga qaatay hubkana ridayay, balse ugu dambeyn ay ciidamadii mucaaradku ay ku dileen bannaanka magaalada Tripoli ee caasimadda dalka Liibiya isagoo dagaalamaya. Liibiya maanta waa wadan uu amnigiisii, dhaqaalihiisa iyo jiritaankiisa dowladnimo aad u liito, aysan muuqan ifafaalo uu waqti dhow ku soo kaban karo. Liibiya oo sidaan soo sheegnay leh khayraad kaydka shidaalka afaraad ee Afrika iyo midka 10aad guud ahaan adduunka, awoodna u lahayd dhoofinta in ka badan 1.6 milyan oo fuusto oo saliid ah maalin kasta wixii ka horreeyey kacdoonkii lagu riday dowladdii Qadaafi. Maanta waxay xarumihii ganacsiga, waxbarashada iyo caafimaadka u xiran yihiin koronto la'aan sababo la xiriira maamul xumada iyo dowlad la'aanta ka jirta dalka Liibiya. Dalka Liibiya waxaa isku haya laba kooxood oo ay kala taageeraan reer galbeedku, waana dowladda ka dhisan magaalada Tripoli ee caalamku aqoonsan yahay balse itaalka daran, iyo generaalka haysta bariga, gaar ahaan magaalada Banqaazi ay xaruntiisu tahay, ee Jenaraal Xaftar oo isaguna diidan dowladdaas. Wadanka Liibiya Waa waddan aad u yar, dadkiisana lagu sheego wax ka yar 5 milyan, balse siyaasad xumo ka jirta awgeed la midayn waaya dadkaas. Haddaba arrintan ayaa loo sababeyn karaa fashilka ku yimid kacdoonkii lagu riday Khadaafi iyo danaha isdiidan ee wadamadii hoggaanka u qabtay siyaasadda dalkaas. Libiya waxaa wakhtigan horboodaya oo isku hardinaya Jenaraal Xaftar oo wakhtigan gacanta ku haya bariga, qaybo badan oo ka mid ah koonfurta, halkaasoo ah goobaha ugu badan ee kaydka shidaalka Libiya, isagoo taageero ka helaya wadamada wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta, Masar, Ruushka iyo Faransiiska. Dhanka galbeedka Libiya oo ay ku taallo caasimadda dalka ee Tripoli waxaa gacanta ku haya dowladda Qaramada Midoobay aqoonsan tahay ee uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Fays al Siraaj oo garab ka helaya dowladda Turkiga, Qatar iyo Talyaaniga. Barnaamijkeenii maantana halkaas ayaanu kusoo gebagabaynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.